Caawa Lewandowski wuxuu ahaa maqana jooga ayuu garoonka ka ahaa. Taasaa keentay in Barcelona gool loo diido, taasaa keentay in Barcelona ay awoodi weydo inay gasho dhinaarta. Lewandowski hadal mar kasta oo dhexda Barcelona la qabtaana oo mar kastoo Lewandowski uu awoodi waayo inuu gool dhaliyo, waayo irsaaqaddu waxay uga timaadaa Pedri iyo Dembele.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idilhaantiiba meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada falanqeynta ciyaaraha ee MMTV. Falanqeynteenna waxaynu diiradda ku saari doonaa kulamadii Champions League ee habeenkii caawa la ciyaaray, gaar ahaan kulankii la wada sugayey ee u dhexeeyey kooxaha Barcelona iyo weliba sidoo kale kooxda kubadda cagta Inter Milan. Kulankan ayaa ahaa kulanka ugu adag habeenkan caawa ee la ciyaarayey. Haddaba Khaalid Indo ayaa barbarkayga taagan. Khaalid, ugu horreyn waan kusoo dhaweynayaa. Bal markaynu eegino imika kulankan caawa, maxaa laga bartay? Barcelona khasaare weyn iyo weliba jab baa soo gaaray.
Waan gartay Cabdisalaan saaxiib, aad baad umahadsantahay. Kulankan waxaynu ka baranay in kooxdii Barcelona ay caawa gashay meel aada u xun. Meel aada u xun marka la eego waa in gruubyadii laga yaabo inay sanadka labaad ku hadho, waayo caawa Inter ayaa ka hormartay. Inter iyo Barcelona waxay wadaagayeen dhibco saddex dhibcood ah, halka Bayern ay lix lahayd. Markaa waxay ka dhigan tahay inay Bayern badisay, sagaal yeelatay, Interna ay iyaduna caawa lix yeelatay, oo guuldaradana ay Barcelona tusi karto in sanad labaad aynu daawano Barcelona gruubyada kaga hadhaysa Champions League.
Barcelona haddii ay championka kaga hadho gruubyada, bal macalinkuna uu kooxda geliyey dhaqaale iyo weliba sida oo kale ciyaartii uu soo saaray, bal maxay uga dhigantahay isaga markaan dhanka macalinka eegin?
Markan dhanka macalinka mantina eegid, sanadkan madaxweynahooda oo ahaa ninkii ugu badanay guulaha gaarsiiyey kooxda Barcelona, jiilkii dahabiga ahaa la soo qaatay, waxaad moodaa inuu sanadkan qarash gareeyey lacag badan, balse lacagta badan xataa uu ku kabay ciyaartooy aada u bilaasha. Ciyaartooy bilaasha markuu ku kabay, xataa wuxuu keenay waryahan cajiiba, Lewandowski. Lewandowski marka waxaad moodaa in Barcelonadii ku hadhay sanadkii hore guruubyada iyo Barcelona ay farqi weyn u dhexeeya, laakiin haddana inaad sanadkan ku hadho guruubyada waa dhib kale oo inaad tusaysa inaanay Barcelona weli diyaar u ahayn inay lugta geliso kooxaha waaweyn ee ka dhisan reer Yurub ee ka dhisan sida Bayern Munich iyo Inter oo kale, waa haddii ay guruubyada ku hadho kooxda ka dhisan gobolka Catalan ee Barcelona.
Markaynu eegeyno caawa iyo weliba bandhigii uu soo bandhigay Lewandowski, bandhig qurux badan oo ay daawadayaasha amaba taageerayaasha reer Barcelona ay jeclaysteen mu ahayn. Bal daaficii uu la kulmay muxuu ahaa?
Caawa waxaad moodaa horta guuldarrada ugu badan ee Barcelona keentay waxa weeye in la kala xidhay Dembele, Lewandowski iyo Pedri. Waxaana kala xidhay khadkii dhexe, waxaa xidhay ninkii la lahaa Çalhanoğlu oo ah ninka Turkiga iyo Barella oo kii yaraa Pedri gacanta ku dhigay, iyo difaacyadii waaweynaa Skriniar ka mid ahaa, Bastoni ka mid ahaa oo shaarka la xidhay Lewandowski. Caawa Lewandowski wuxuu ahaa maqana jooga ayuu garoonka ka ahaa. Taasaa keentay in Barcelona gool loo diido, taasaa keentay in Barcelona ay awoodi weydo inay gasho dhinaarta. Lewandowski hadal mar kasta oo dhexda Barcelona la qabtaana oo mar kastoo Lewandowski uu awoodi waayo inuu gool dhaliyo, waayo irsaaqaddu waxay uga timaadaa Pedri iyo Dembele.
Markaynu eegeyno haddaba waayahaye dhanka qaybtii dambe iyo bedelka macalimiinta, horta waynu wada ogsoonnaho goolkii koowaad wuxuu dhashay 45 daqiiqo iyadoo ciyaartu marayso 2 daqiiqo lagu daro dheeriya.
Si fiican.
Markii laysku soo noqday, bal muxuu ka bartay casharka qaybtii hore macalin Xavi?
Bedel aad u fiican buu sameeyey. Waliba waa bedelkiisu raaciyey aynu odhan karno Ansu Fati iyo wiilka baasha hoose ka ciyaaray Balde oo ku bedelay oo cunay Alonso iyo Rafinha. Caawa Rafinha garoonka isna ma joogin. Rafinha difaacyadan Inter mar walba ee dhinaarta way ku dhex jiraan, waayo shanta difaaca baa ciyaaray, waxa ciyaaray Skriniar, waxa ciyaaray Bastoni, waxa ciyaaray Darmian, waxa ciyaaray. Marka mar kasta difaaca Inter dhibaatada keentay in Barcelona ay xerada ganaaxa geli weydo waxay ahayd shantan difaaca ee dhisan iyo sigsadan la dul saaray. Marka bedelkii Fati aad ayuu u fiicnaa, xataa bedelkii Balde waxaad moodaa Alonso in ciyaartii hore lagu cananayay Bayern, marka waxyaabuhu ka soo doonay Alonso waxyaabaha lagu eedeynaya, laakiin Balde iyo Fati caawa waxaad moodaa in markii uu Fati soo galay inay kubadda u canaatay, ay kubaddii weerar sameeyeen oo cidhiidhi sameeyeen oo xagga hore ku qabteen oo ay ka soo bixi weyday Inter Milan.
Waayahaye, haddii aynu eegno dhanka daafacyada, daafacyadii Barcelona dhaawacyo ayaa soo wada gaaray. Caawa waxa uu u dambeeyey Christensen oo lugta laba arkayba isagoo dhiig ku leh. Bal daafacyadii adeegooda haddii ay weydo, hogaankii sidee kusii hayn kartaa baa la is odhanaya dhanka haddii aynu u gudubno La Liga?
Weliba dee El Clasico kale kusoo socdo oo 16 bisha, waxaad moodaa Barcelona inay gelayso marxalad dhibaato oo dhanka daafaca ah. Taasaa keentay waxaad moodaa Barcelona inay gelayso marxalad aad u dhaawacyadu kusoo bateen. Koundé ka maqan, Christensen baa raacay, Araujo isagoo ilaa koobka adduunka daba maraya. Marka waxaad moodaa dhibaatadan dhanka daafaca ka imanaysa Barcelona inay tahay caawa Inter ka siisay in saddexda dhibcood Inter ku qaato San Siro. Marka waxaad moodaa in kulanka El Clasico ku socda way ku adkaan doontaa inay horyaalka iyo La Ligahana ay sii hogaamiyaan, saa aad sheegayso, Cabdisalaan.
Kulamad xiise iyo xamaasad lah sidoo kale habeenkan caawa dhacay oo ay ka mid tahay kooxda Bayern habeenkan caawa guul raaxa la gaadhay. Bal Kulamadii iyo weliba natiijooyinka kusoo dhammaadeen haddaynu daawadayaasheena xasuusino, sidee ayay ahaayeen?
Cabdisalaam saaxib, aad baad mahadsantahay. Dawayaasheena ka dagoegeyno, waxaan odhan karnaa 100% Bayern way baxday. Halkaa markaan leenahay waxa weeye Bayern in 5-0 ku badisay ayaan aragnay, oo xataa Mane uu qaatay man of the match, gool la dhaliyay. Waayahay, waxaad moodaa Bayern Munich inay groupkan geerida ay si fudud uga baxayso, oo ay keentay taasi inay laba jeer la ciyaarayso Victor Palace, halkay laba jeer isku noqonayaan Barcelona iyo Inter. Aynu ku noqono su-aashaadii, Bayern guushan ay gaadhay micno weyn bay samaynaysaa. 9 dhibcood bay tagtay, Victor sare ay tagtay. Waxay ka dhigan tahay saddexdii ciyaarood ay badisayba, saddexdii ciyaarood ay ciyaartay inay badisay. Aynu gudubno ciyaaraha kale. Atletico Madrid oo kale caawa waa la cunay 2-0. Waxaad moodaa laakiin Liverpool ay kusoo laabatay tabta guusha, ay 2-0 ku batay. Wiilkii Arnold aad loo canaanaya caawa free kick aad u qurxna dhaliyay, halka Salah luweystay. Waxaad moodaa in dhibta ugu weyn ee Liverpool heshay inay badisay kooxdii ka socotay koonfurta Talyaaniga ee Napoli, oo iyadoo aad ogeyd inay xataa kusoo garaacday garoonka Diego Armando Maradona. Waxaad moodaa weli inaynu daawanin Napoli awood leh, Napoli groupka hogaaminaysa, Napoli fiican, Napoli ka awooday inay Liverpool hogaanka ka hayso, Cabdisalaan.
Habeenkan caawa ana 6-1 ayay ku badisay kooxda kubadda cagta ee Napoli, iyadoona ka badisay kooxda Ajax. Haddaba falanqeyntii aynu ku eegeynay Champions League iyo weliba kulamadii xiisaha iyo xamaasadda lahaa ee habeenkan caawa ah la wada sugayay, intaasi ayaynu kusoo afmeeri doonaa. Waa aniga oo Cabdisalaam Barawna, Khaalid Indho oo isaguna qeyb igala ahaa, iyo weliba dhanka farsamada oo Cabdifataax Xaashi inaga caawinaya. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.